Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo ka daahfuray shir lagu hadlayay mashaariicda xasilinta degmada Berdaale ee gobolka Baaya. Waybana shirkadda furka ha u qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda Mustaf Sheekh Cabdulaahi, gudoomiyaha gobolka Baaya Ali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow, gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay Maxamed Isaaq Arcasa, mas-uuliyiinku dararta hay'adda TISA iyo xubno ku mid ah golaha deegaanka degmada Berdaale. Shirka waliba inta badan lagu hadlo doona ee mashaariicda horumarineed ee lagu fuli doona degmada Berdaale ee gobolka Baaya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladaha Hoose Ra'iisul Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar ayaa daahfuray shirka, waybana soo warbiyey waryaabo lagu hadlo doona shirkun.
Wayba shirka lahaynay shir lagu hadalo arrimaha degmada Berdaale oo qaban qaabay wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ka qayb galeen shirka hay'adda Peace Plus, USAID, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka socota, wasaaradda howlaha guud Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay iyo maamulka degmada Berdaale. Waxay tahay shirkeed ka hadlaay waxyaabaha lagu doodo saameyn bulshada reer Berdaale oo muddooyinkii ka dambeeyay marna may leedahay saameyn ka wada fatahaadihii roobabkii sanadkii deertaay qoodii oo magaalada saameyn ku dhaxday mar labaad, taasoo kale hatana beerihii may leedahay ayaa weerar dhibaato haysatay, taasoo kale mar saddexaad shabaabka ayaa haddana may leedahay deegaamada deganay dadka ilaa barakaciyeen ilaa intaas dhibaatooyinka kulmeen iyo maxay tahay in may leedahay waxyaabo iyadoo kuwansanay way ku jawaabtay hay'adda TIS Plus ka hadlaan waxyaabihii kaasina muhiim ahay. Degmada Berdaale way kumid tahay degmada lamaad oo Koonfur Galbeed golo deegaan la dhisi ilaa xilligaasna ma suurtagalna intii waxyaabihii iyo may leedahay inay goboda hay tahay goboda, laakiin way rajayn doonaa insha Allahu tacaala dadaalo badan oo gelinayni iyo saas oo kale hay'adda TIS Plus oo noo ogolaatay in oo ciidanka maasiyin aniyo may leedahay is abaabulan stationkii dhisnaa, saas oo kale may leedahay dayactir badan ka sameeyay geedii guran airportka ilaa iyo magaalada geedii badan ayaa saas oo kale maamulka degmada may kama nagaana jidadkii oo furan dhammaan waxyaabaha ay ku qabadeen. Xaqiiqdii abaabulkaasna ma isku lahay maamulka degmada oo gudoomiyaha hogaamiyo ciidan maasiyin. Insha Allahu tacaala bulshada reer Berdaale waylana dadaalkiisa nabadgelyadu ku shaqeeyay, way rajayn doonaan markasta sii surnaado doono si lagu hadlayo dhibaatooyinkiisa haysan deegaankaas degmadaas la fadi mashaariic iyo la horumariyo. Xaqiiqdii degmada may kumid ahay degmooyinka ka dambeeyay Soomaaliya ku biiri maan helna mashaariic oo dib u dhis la ka dhiso markan way ku waxa weli shaqeeya hayne xarunta degmada la dhisa, maxkamadda la dhisa. Markan taas way rajayn doonaa sanadkan inta suurtagal doonaan dhammaantood la dhisa iyo ku faa'iidaystaan dhismaha iyo dhiseen bulshada deegaan. Insha Allah maamulkan wada shaqayntii dadaalkeeda sii wadi doona wasaaradda wada shaqayn doona.
Faysal Dhaayo Xuseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.